Gariir inuu dhaco waxaa lagu sababeeyaa laba arrin midood inay tahay. Awalan, takhwiif min Allah subxaanahu wa tacaala aw sakhat rabbaani subxaanahu wa tacaala, alle inuu carooday, sidaa aageed inuu dhulgariir u dhacayo way jirtaa. Takhwiif Ilaahay uu ku cabsigelinayo mu'miniinta lagu cabsigelinayaana way jirtaa. Maxaa yeelay cabsigelinta haddaynu ka hormarnaay xilligii nebiga amaba saxaabada waxaa lagu cabsigeli jiray mararka qaar abaarta, waxaa lagu cabsigeli jiray Cumar ibnu Khataab wakhtigiisoo kale daacuunkoo kale waa lagu cabsigeli jiray. Waliajli daalika Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa nursilu bilaayaati ilaa maada? Ilaa takhwiifa. Cabsigelintaa ayada ah oo la doonayo mu'miniintu inay ku waansa qaataan, ay mu'miniintu wax ka ogaadaan, Allahoodana ay ugu laabtaan. Waliajli daalika waxaa habboon in la badiyaayo ducada ah: Allaahumma yaa muqalliba alquluubi thabbit quluubana calaa taacatik. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigeena waxaad ku sugtaa daacadaada iyo adeecistaada ku sug. Maxaa yeelay waxaynu ku jirnaa saacaddii qiyaamaha ayaa soo dhowaatay. Gariirkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ku tusinaya inay saacaddu qiyaamaha ah soo dhowaatay. Tan labaad haddaynu ku xijino carada Ilaahay, rag ama koox baa waxay u tageen Caa'isha, dhulgariir bay weydiiyeen. Waxay dhaheen: Caa'ishay, dhulgariir muxuu yahay? Markaasay waxay tidhi: dhulgariirku waxa weeye ina annaasa, dadku, idaa haddii dadku ay waxay dhaheen istaxalluu azinaa, zinadu hadday dadku xalaalaystaan, wastabaaxuu alkhumuura, khamriguna ay xalaalaystaan, sidaasoo kale ay waxay tidhi wadarabuu almacaasifa, kabannaduna ay garaacaan. Waxay tidhi fa ina Allaha caza wajal yagaaru fi asamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qiiroonaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caroonaya. Waliajli daalika caradaa Ilaahay bay ku dhacdaa. Walaalkayow, waxaad is weydiisaa, miyaynan saddexda shay hadeertaan aynan dhicin? Miyaynan zinadii la xalaalaysan? Miyaanan khamrigii la xalaalaysan oo la bannaysan? Miyaanan kabannada iyo muusigada caalamka lagu garaacayo miyaynan tiro badan? Maxaa diidaya Ilaahay inuu caroodo subxaanahu wa tacaala? Ilaahay soo ma ahan Allaha kownka iyo dhulkaba iska leh? Soo Allaha subxaanahu wa tacaala soo ma ahan? Waliajli daalika caradaa ayada ah Ilaahay uu caroonayo darteed dhulgariirka isaga ah wuu u dhacayaa.